Iyadoo dagaal culus lagula jiro sidii loo ciribtiri lahaa cadadan foosha xun ee laga soo gaadhay Fircoon ee gudniinka gabdhaha ama loo yaqaano afka qalaad FGM-ka, ayaa haddana Geeska Afrika waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo wacyigelineed oo looga wacyigelinayo bulshada arrintani inay tahay arrin foolxun. Waxaa ka mid a hay'adaha gargaarka bini'aadamka oo iyagu markasta ku bixiya maal iyo muruq labadaba, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed la dhex wareega meega si ay wax uga qabtaan ama uga wacyigeliyaan bulshada. Qayb iyaguna waxaa ka ah culimo awdiinka Soomaaliyeed oo arrintani mar kasta ka hadasha goob kasta iyo meel kasta ay joogaan. Haddaba Global Campaign ayaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxay ka wadaa wacyigelin ka dhan ah sidii loo ciribtiri lahaa cadadan foosha xun ee gudniinka gabdhaha.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ceebla Cabdi, degan Qabalayga Lixaad. Maanta barnaamijka halkan aan ugu yimid inaan ka hadlo waxaa weeye barnaamijka gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga wuxuu yahay waa la ogyahay. Fircoon wuxuu ahaa nin gaala, inuu dadka galaaftaba ugu talagalay. Marka waxaa weeyaan Fircoon ninkii raaca horta nin muslima maaha. Dad muslim baan nahay, dad ashahaadanayaan nahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka Fircoon dhaqan uu sameeyey horta inaan raacno maahay. Soomaali haddaan nahayn horta dhaqankii Fircoon horta way hirgeliyeen. Runta markaan ka hadlo, aad bay u hirgeliyeen, aad bay hor ay u qaateen tallaabooyinka magaalada joogto. Haddii ay maxay ahayd ay gabadheeda iskuulka ay dhiganayso, waqtiga iskuulka la fasaxo, teeramka iskuulka la fasaxay, fasax qaadanaysaa, baadiyii bay tegaysaa. Ciyaalka caanaan la doonanayaa bay leedahay. Caana ma doonanaysa, laakiin gabadhi gudniinka inay soo guddo, ay soo gogoyso unba horta ay u tegaysaa baadiyaha. Runta markaan ka hadalno, aabbaha marka gabdhaha dhalay waa inuu muxuu ahay ka fujignaado arrintaas. Markay tiri fasax baan tegayaa, gabadha ay baadiyaha geynaysa soo gudayso horta waa inay ka joojiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Raxmo Dhaqane. Haddii aynu ka hadalno gudniinka fircooniga, marka hore waxaaba la yidhiba fircooni baaba la yidhi. Fircooni wuxuu yahay ninkii Fircoon la odhan jiray, taariikhdiisa nin walba uu ogyahay. Ninkii Fircoon la odhan jiray ee maxayda ilaahnimada sheeganayay ee ummadda baabi'inayay, ina maaragtay dariiqiisii la maro oo fircooni shaydaan weeyaan ninku, ninkii shaydaanka ahaa ina waddadiisii la maro oo taariikhdiisii ilaa hadda aan sii hayno, nasiib xumo weeyaan. Horta taasi waa nasiib darro weeyaan. Innagu dad islaamaynu nahay, dad islaama maadaamaan nahay, dhaqan baan leenahay in shareecada diinta islaamkaanu ku dhaqanaa. Nabigeenni Maxamed ahaa, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh, ina taariikhdiisii uu maxayada aan qur-aanka ku dhiganay oo maxayada aan inaan taariikhdiisii marnaa loo baahan yahay. Markaas waxa weeyaan diinteennu ma fasaxayso gabadh inta la toltolo la toltolo haddana hadhow toole la kala tuuro, diinteennu ma fasaxayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah baa mahadda subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee uu ina siiyey, noogu nicmeeyey islaamnimada iyo iimaanka. Caruurta iyo waalidka iyo cid walba Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu siiyey in ku walba xaqiisa la helo, uu helo ilmuhu xaqiisa, waalidku xaqiisa helo, jaarku xaqiisa helo. Waa facti kulla dii xaqin xaqahu. Saa daraaddeed caruurta in la dhaqaaleeyo, in la ilaaliyo, in lagu dadaalo maskaxdooda, lagu dadaalo cibaadadooda, lagu dadaalo noloshooda in la wanaajiyo, intuba diintay ka mid tahay, waana xaqu ilmuhu u leeyahay waalidkiisa inuu u dhammaystiro. Idan waxyaabo badan oo diinta islaamku inoo sharciyeysay oo aynu ka leexanay ayaad moodaa inay maanta gaaladu yeedhinayaan ama ay maalmo gooniya u sameynayaan, iyadoo diinta islaamku intaasoo qarni ka hor ay xuquuq waaweyn siisay, hadday tahay dhinaca korriinka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca tarbiyeynta. Saa dareed dadka muslimiinta ah, waalidiinta muslimiinta ah, waxaa waajib ku ah inay u noqdaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ay ka soo qaataan sidii ay caruurtooda u dhaqaaleyn lahaayeen, u tarbiyeyn lahaayeen, waxna u bari lahaayeen.
Islaamka markaan ka hadalana, horta hilib xaaraana kuma yaalo jirkeena. Wax hilib xaaraana la oranayo jirkeena kuma yaalo. Jirka Ilaahay sameeye waa xalaal. Runta markaan ka hadlo, Dumarkan la gogoynayo oo dhaqankan xun la raacayana aad bay dhibaato u keenaysaa. Dhibaato badan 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 bay dumarka horta u keenaysaa. Anigoo dhibaatada iminka insha Allah ka hadli doono, laakiin gudniinka fircooniga in la dabargooyo oo adduunka laga baabi'iyo waa wax meesha ku jirta. Magaaladii haddii laga baabi'iyo, dabagal lagu sameeyey, haddana waxaa la wacdigelinta ha badato, underlaamista laisku sameeyo. Dumarkan umulisooyinka laftigooda Jigjiga degan qaar waxaa jira FGM program ka shaqaysto, lacag ka qaata. Waxay yidhahdaan dumarku ma muxuu ahaaye, ma aha gudniin fircooni, waan sunneeyaa, dhiiggan ka daadiyaa bay tiri. Laakiin mar hadday birtii taabatay oo la gooyo, waxaa jira malmal ay yidhahdaan iyo sokor ay isku tumaan. Halkii markii boogtii oo qoyan ay goyso, ay farsamayso, ay malmalkii sokorta ku shubto, xarig yar bay ku xiraysaa, meeshii isku dhegaysaa haddana. No difference marka between kii la gooyey oo la tolayay iyo kan sokorta lagu shubay, no difference. Meeshii waa isqabsanaysaa, waxay noqonaysaa gudniin fircooni bay isu bedelaysaa. Up to now Jigjiga way ka socotaa, runta markaan ka hadlo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gudniinka fircooniga wacdigelin fara badan ha la sameeyo.
Naag waliba way garanaysaa hadda wixii ka horeeyey oo annaga ilaa loodka iyagii loodkii kasii horeeyey oo kale. Dee naag walba dhibaataa soo gaadhay. Dhibaatadii haweenka soo gaadhay inay islaan waliba haddana gabadheedii ay dhibaatadii sii geysato, ay u sii geysato oo dhibaatadii ay waddada sii hayso oo anaa rafaaday, haddana ilmahaygii baan rafaadin, maxay tahay? Inaan ka kornaa loo baahan yahay. Anigu ummadda Islaamka ee meel kasta joogta, ummadda Soomaaliyeed, waxa weliba Islaamka ummadda Soomaaliyeed baa u dhib badan oo waddada fircooniga haysata. Ummadda Islaamka ee weliba Soomaalida ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, ha laga baxo. Maxay ahayday gabdhaha la dhibayo ee la waxwaxaynayo? Diinteennu ma ogolo, shareecadda diinta Islaamku ma ogolo. Maxay ahayday dhaqankeena, dhaqankan xun ee dilaaga ah ee gabdhaha dhibka u geysanaya? Gabadhiibay kaadidu ku istaagaysaa, gabadhiibaa wax iyo wax lagu sasamaynayaa. Wallaahi horta wax lasoo koobi karaya maaha. Wixeenii unbaa la idinka kari laayahay. Haweenku nin maad aragteen yidhaahda gabadhaas sidaa iyo sidaa dhen ayaa oo naagtiisa u dira? Ma jirto. Laakiin haween unbaa intoodii laga kari laayahay. Haweenku ha iska daayaan gabdhaha yaryar ay sida u samaynayaan. Waxaad arkaysaa nin ay ku leedahay naagtu, "Hooyaday baa bugto oo baadiyaan gaadhaya." War baadiya ma gaadhayso, nacasow, ama caanaha geela la doonan bay leedahay. War caana geel lama doonanayso, gabadha yar bay soo wadwadaysaa oy soo tultulaysaa. War ha laga ilaaliyo oo waxana laga baxo. Waa sakee ninka odhanaya raggu iminka horumar baa la gaadhay? Raggu halkii ma joogaan. Diintu waxay hayde way faaftay. Caamihii hore iyo doqonimadii waa laga baxay. Tiifiyadaanu ka daawanaa iyo maxay culimaa udiinkii baa wacyigelinta wada oo maxay hayday goor walba muxaadarooyinka lagu soo jeediyaa oo ina gabdhaha wax xaaraanahoo hilib xaaraan la yidhaha inuuna ku joogin oo ragga iyo gabdhuhu isku mid yihiin. Waxa weeyaan shareecadda diinta Islaamkaa tilmaamaysa. Kitaabkeennii baa noo sheegaya. Kitaabkeennii maadaama uu noo sheegayo, intaan kitaabkeennii ka boodnay ayaan fircooni, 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 fircooni maxaan dabada u haysanaa? Waa nin shaydaana.
Labaad FGM-ka ama gudniinka fircooniga, isagana culimmadu way ka hadlaan, diintana in badan waa lagaga hadlaa, culimmadu meelo kala duwanna way kaga hadlaan. Cid isku odhanaysa nin culimo ah ama cid odhanaysa waa wax jiraana ma jiro. Waxaa la isku wada waafaqsan yahay inuu yahay shay dembiya, xaaraana, cidda samaynaysa, ka ku taageeraya, ka caawinaya, intuba ay ku dambaabayaan. Waxaa kaloo caqliga uu diidayaa dhibaatada adigu hooyadu ay iyadu martay. Jazakum Allahu khayra jazaa. FGM-ku waa shay mamnuuc ah, gudniinka fircoonigu shareecadu ma ogola. Culimmadu waxay leeyihiin diyaa ka waajib, gabadha magteedii baa laga qaaday. Marka insha Allah dadka muslimiinta ah waanada iyo waxu sheegu Ilaahay soo tilmaamay, fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Qofka muslimka mu'minka waa inay waanada anfacdo. Waxaan kula talin lahayn in ay dadka muslimiinta ka waantoobaan iyagoo Ilaahay kaga baqaya, ajirna Ilaahay kaga doonaya subxaana wa tacaala. Maalinka seminaarka la qabanayo iyo maalinka laga hadlaya lacag lagu qaadanayo keliya iyadoyna ahayn, in si caadiya looga hadlo, ummaddana laga wacyigeliyo. Annaguna mar walba inaan u istaagno oo aan ka hadalno diyaar baan nahay. Jazaakum Allahu khayr jaza.
Waxay ku aadan tahay maanta xuska maalinta carruurta Afrika, iyadoo markaasi lagu maaweelinayo carruurta.
Si kastaba ha ahaatee, in la dabar jara caadadan foosha xuni waxay sahlaysaa tubta toosan ee hagaagsan ee nolosha bini'aadanka. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.